Waaga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba, waa mar kale iyo weliba barnaamijkii toddobaadlaha Qodobka Toddobaadka. Toddobaadkan guud ahaanba waxaanu barnaamijka idinku falanqeynaynaa arrimaha kala duwan ee la xiriira dadaalada kala duwan ee dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha ee guud ahaanba dalka, iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ee dalka ay kusoo kordhiyeen, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee dhanka shaqa abuurka. Mar kale toddobaadkan waxaa ila daadihinaya barnaamijka Qodobka Toddobaadka saaxiibkii Cabdulaahi Raabi. Cabdulaahi, Kusoo dhowow.
Waan dhowey. Waan dhowey.
Bal si guud waxaad nooga warantaa howlaha kala duwan ee dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha ee guud ahaanba dalkan Etoobiya, gaar ahaan.
Cabdiraxmaan, saad sheegtay, toddobaadkan waxaanu ka wada hadlaynaa oon ka soo jeedinayna arrimo ku saabsan dhinaca maalgelinta iyo weliba warshadaha. Warshadaha iyo maalgelintana kolley waxaa la socda fursadaha shaqooyinka. Marka hadday warshado jiraan, wax soo saarka warshaduhu uu si xooga u socdo, fursadaha shaqooyinkana kor bay u kacayaan. Maalgelinta saas oo kale. Qodobadaasaan ka hadlaynaa. Waxaa jira in marba marka ku xigta ay maalgelinta tooska ee dibadda ka imanaysa ee Etoobiya laga fulinayo ay soo kordhayso. Maalgeliyaal badan oo waddamo kala duwan ka socda ayaa xilliyo kala duwan dalka yimid, welina soo gelaya. Waxaa kaloo jirta maalgelinta maalqabeennada dalka gudihiisu ay samaynayaan. Marka inkasta oo dhinaca maalgelinta dadaal xooggan laga sameeyey ay soo kordhayeen, xilligii dagaalada waqooyi ay socdeen iyaa fiditaanka iyo soo kordhinta maalgelinta dhinaca tooska ee maalgeliyaasha tooska dalka kusoo gelayaan ayaa hoos u dhacday. Mar walba horta waxaa la ogsoon yahay in maalgelinta, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, waxaasoo dhan ay ku xidhan yihiin dhinaca nabadgelyada. Marka isku dhicii waqooyiga dalka ka jiray iyo qaar ka tirsan warbaahinta dibadda oo sii buunbuuninayay ayaa hoosu dhac ku keenay
iyo COVID caaqibka.
Ha, cudurkii COVID-19 naftirkiisa khalkhal buu geliyey isku socodka adduunka iyo dhaqdhaqaaqa maalgelinta. Marka labadaasi dhacdooyin waxay ahaayeen kuwa hakadgeliyey xawligii dheeraa ee maalgelinta dibadda ka imanaysa ay ku socotay, Cabdiraxmaan.
Si guud horta Etoobiya iyo dhanka maalgashiga markaan ka hadlayno, horta maalgelin waa, maxaan ku rahdaye, waa maalgelin hanti, mid, maxaan ku rahdaye, aqoon iyo weliba xirfadeed iyo weliba mid xoog.
Muruqna uu ku jirtaana ku darkata.
Iyo mid xoog oo, maxaan ku rahdaye, xarun, machad ama shirkad ay ku maalgeliso dal. Maalgelintu waxaa door laxaad ay ka qaadataa howlaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha guud ahaanba dalkaasi, iyo weliba iyadoo sidoo kalena, maxaan ku rahday, shaqo abuuro kala duwan oo dheeri ahna, maxaan ku rahday, Kusoo kordhiso muwaadiniinta dalkan Etoobiya.
ay muwaadiniinta u keenayso.
Haddaba 7dii sane lasoo dhaafay furfurnaanta dhanka dhaqaalihii la sameeyey iyo weliba guud ahaanba dhiirigelinta dowladdu ay u sameysay qaybaha kala duwan ee maalgashiyada kala duwan ee lagu magacaabo maalgashiyada tooska iyo weliba siyaasadaha sallaxan ee, maxaan ku rahday, maalgeliyaasha dibadda u sallaxayo, maxaan ku rahday, in Etoobiya ay maalgashadaan iyo
weliba nidaamkan xafiisyada celcelinta iyo dadka macnaha la rafaadinayo oo hoos loo dhimay.
kuwii la fududeeyey Ha, kuwii oo la fududeeyey iyo weliba cududa faraha badan ee shaqaalaha Etoobiya ay haysato iyo weliba khayraadyada iyo weliba ilaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, Etoobiya ay hodanka ku tahay dihin
gashiga warshadaha kala duwan u noqon kara.
Ha, gashiga warshadaha kala duwan oo noqon kara ee maxaan ku rahday, ee dihin ee, maxaan ku rahday, fududeyn kara qaybaha maalgashiga iyo weliba warshadaha ayaa waxa ay sahashay, maxaan ku rahday, in Etoobiya, maxaan ku rahday, maalgashigeeda u kor kaco. Sidoo kale waxaa kaloo, maxaan ku rahday, in 7dii sane lasoo dhaafay in qaybta maalgashiga iyo weliba warshadaha Etoobiya ay kasoo gudbeen caqabadihii aada sheegtay, ay ka mid yihiin, maxaan ku rahday, dagaaladii waqooyiga, ay ka mid yihiin caabuqii safmarka iyo weliba kuwa kale sheegtay, in uu kasoo gudbo oo qaybta maalgashiga ay kasoo gudubto ay soo galaan, ay weliba kor u kacdo.
oo khadkoodii caadiga ay soo galaan iyo horumarkii.
Arrimahaas ayaa fududeeyay. Qodobka kale fududeeyey waxaa weeyaan kobaca dhaqaalaha ee xawliga ku socda joogtada ee Etoobiya marba marka kasii dambeysa ay sameyneyso ayaa, maxaan ku rahday, guud ahaanba sameeyey. Haddaba
Waa runtaa, kobaca dhaqaalahoo kale markaan ka hadallo, maalgeliyaasha ajnabigii waxay arkayaan oo taasi u muujinaysa oo caddaynaysaa firfircoonida dhinaca dhaqaalaha ee dalka ka jirta.
dhinaca dhaqaalaha Ee dalka ka
Waa soo jiidasho gaara iyada naftirkeedu.
Exactly. Marka si guud siyaasadihii sidoo kale waxaa la baraariyey qeybaha kala duwan ee maalgashiga. Waxaanu arkaynaa in deegaano hadda ka hor, maxaan ku rahday, maalgeliyaal waaweyn inta ay yimaadaan ay maalgashadaan, warshado ay ka samaystaan, maxaan ku rahday, In hadda ay, maxaan ku rahday, ay kusoo biirayaan deegaanada kala duwan ee dalka, kuwaasoo, maxaan ku rahday, hadda deegaanadaas oo qayb ka noqonayo, maxaan ku rahday, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba warshadaha. Deegaanada waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Canfarta, Benishangul, iyadoo deegaanadaas ay yihiin deegaano, maxaan ku rahday, ku habboon ama leh khayraadyo kala duwan oo dhanka dabiiciga. Waxaa ka mid ah khayraadiyada kala duwan ee dahabka, shidaalka, maxaan ku rahday.
Oo weli way carasan yihiin oo dhinaca wax soo saarka beeraha ku fiican yihiin.
Wax soo saarka beeraha, qaybta maalgashiga beeraha. Marka si guud deegaanada dalkan Etoobiya dhammaan waqti xaadirkan waxa ay noqdeen kuwo ka qayb qaadanayo howlaha kobaca dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqa dhanka warshadaha iyo weliba guud ahaan maalgashiga, iyadoo sidoo kalena sida kalena deegaanadaas ay noqdeen kuwa muwaadiniintooda hadda ay ka faa'iideysanayaan qeybaha kala duwan ee fursadaha ay soo kordhiyaan maalgashiga iyo weliba warshadaha.
maalgashiga,
Shaqa abuuro fara badan bay kusoo kordhinayaan, dhaqdhaqaaq dhanka dhaqaalaha bay kusoo kordhinayaan, hanti, aqoon, xirfad iyo weliba, maxaan ku rahdaye, waxyaabo badan bay kusoo kordhinayaan weyaan.
Iyo weliba dee gudbinta dhinaca teknolojiyadda iyo aqoonta.
Dhinaca teknolojiyadda iyo aqoonta.
Marka maalgeliyaashaas imanaya maalkooda keliya maa waxay keensanayaan, farsamooyin cusub ayay wataan, qalab cusub bay wataan, hab wax soo saar oo cusub bay la iman karaan oo lagu dayan karo oo khibrad wadaag maxaa laga yeelan karo. Marka waxaa jirta taasi inay fursadaha shaqooyinka ay kordhisay. Waxaa kaloo sii dhiirigelisay, saad sheegtay, dhinaca dhiirigelinta maalgeliyaasha la samaynayo, la siinayo canshuurta oo kale, culayska canshuurta oo laga dhimayo, weliba bureaucracyga ama nidaamkan xafiisyada oo loo fududeeyey. Iyo sidaad sheegtay, guud ahaan markaan Afrika eegno, bulshada dhalinyarada ah ku badan, 70% iyo wax u dhodhow baa lagu tilmaamaa. Marka Itoobiyana kama duwan Afrikadaasi kale, cudud shaqaale oo xoogoodu macnaheed uu diiran yahay oo waxqabad yeelan kara ayaa laga heli karaa, maalgeliyaashu ay ka heli karaan. Ta kale waxaa jirta goobahan seerooyinka warshadahii la sameeyey ee deegaanada kala duwan, goobaha kala duwan laga sameeyey. Waxaa jirta matalan deegaanka Axmaarada oo kale, Kombolcha oo kale jirta, Hawaaso oo kale jirta, Aadaama oo kale jirta, Diradhabaa jirta. Deegaanada kale naftirkooda si tartiib tartiib ayay ugu soo biirayaan, taa naftirkeeda oo noqotay fursado maalgeliyaasha soo jiidatay. Marka taa marka laisku wada geeyo, waxaad moodda waxaana jira xafiiska ama agensiga wakaaladdan dhinaca maalgelinta Etoobiya ee awoodda iyo isku dubaridka arrintaasi awoodda loo siiyey ee loo xilsaaray. Marka warbixinta qaybtaasi xilliyada kala duwan ay soo jeedisana waxay tilmaamayaan in si xawli dheer ay ku socoto maalgelinta dibadda ee dalka soo gelaysa oo bilaayiin doolar ay gaadhay. Matalan waddamada Turkiga oo kale ayaa jira, Shiinahoo kale maalgelinta ballaaran ee Etoobiya uu ka sameeyaa jira, waddamo kala duwan oo qaaradda Yuruba sida Turkiga oo kalea jira iyo kuwo kaleba. Markaa isku soo xoorisid khayraadka dabiiciga Etoobiya hodanka ku tahay, xuduudda shaqaalaha ee shaqada diyaarka u ah ee tababar inay qaataanna diyaarka u ah, yaa taa naftirkeedu dhiirigelinta ama soo jiidashadii maalgelinta tooska ah ka tirsan.
Maxaan ku rahday, sidoo kale dib u habeynta iyo weliba furfurnaanta lagu sameeyey qaybta dhaqaalaha.
Iyo bayaanada.
Ha, iyo weliba bayaanada kala duwan ee arrimaha dhanka siyaasadda guud ahaanba lagu sameeyey qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya, iyo weliba in Etoobiya ay, maxaan ku rahday, ay noqoto mid dhaqaalaheedu furfuran yahay, maxaan ku rahday, iyo weliba barnaamijkan Digital Ethiopia ee guud ahaanba laga hirgeliyay dalkan Etoobiya.
Bayaanka iyo siyaasadaha.
Etoobiya awal, maxaan ku rahday, way xirxirneed dhaqaalaheeda, sida hadda ay u furfuran tahay oo ma furfurneen qaybo badan oo, maxaan ku rahday, maalgashi ah, even xataa in saami ay ka iibsan karaan, maxaan ku rahday, shirkadaha kala duwan ee dowliga oo awal aan u furnayn maalgeliyaasha dibadda ayaa, maxaan ku rahday, loo furay.
Mayna furfurina.
Marka si guud
Waxaa xusid mudan matalan telecommunicationka Etoobiya oo hadda ka hor xidhxidhnaa oo keliya dowladda u xidhxidhnaa.
telecom
Marka waxaa jira Safaricom oo soo gashay. Mustaqbalka in macna balballaarin iyo tallaabooyin dheeraada la qaadana way dhici kartaa. Marka taasi waxay keenaysaa in tartan uu abuurmo oo shirkadahan dhinaca telecommunicationka ka abuuro sida Safaricom iyo Ethio Telecom ay uga dhexayso. Marka labada dhinacba wax soo saarkooda iyo waxqabadkooda wuu kordhaya. Marka hal hay'ad keliya ay noqoto, waxay noqonaysaa mid isdhigatay oo keligood anaa jooge yaa wax iga qaadi kara oo mashaa meesha soo geli karta. Waxaa jirta in dhowaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka uu sheegay in telecom 5 sano ka hor ay ahayd Telecommunicationka qiimaha kala duwan, adeegyada kala duwan ay bixiso Africa ay ugu qaalisan yihiin. Laakiin 5 sano markii wixii ka dambeeyey in arrintaasi noqotay mid isbedeshay oo telecommunicationka ugu weyn ee qaaradda Africa uu noqday, adeegyada kala duwan uu bixiyeena kuwa qiimaha ugu jaban lagu bixiyo inay yihiin, Cabdiraxmaan.
Marka si guud haddii aan isweydiino in maxaan ku raday marba marka kasii dambeysa uu sii kordho arrimaha kala duwan ee dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha dalkan Etoobiya oo door lixaad le ka qaadanaya qeybaha kala duwan ee shaqa abuurka, keliya ma ahaan karaan fursadahan furfurnaanta dhanka siyaasadaha amniga. Sidoo kale waxaa door lixaad le ka qaadanayo kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka.
Waa run.
Maxaan ku rahday Ee dowladdu ay sii ballaarisay, hirgelinayso, maxaan ku rahday, kuwaasoo maalgeliye markuu meel maalgashanayo wuxuu eegayaa kaabayaal horumarineed intee le'eg baa ka jiro, Infrastructure-ka.
lasii ballaariyey. adeegyada infrastructure-ka.
Haddii maxaan ku rahday uu doonayo inuu dhoofiyo badeecadiisa oo kale, kaabayaasha kala duwan
sida sahlan ee wax soo saarkiisa loo dhoofin wuxuu soo gashan kara sida sahlan loo soo gelin
loo dhoofin karo, usoo gashan karo, iyo weliba si guud kaabayaasha kala duwan ee maalgeliyaasha. Haddii uu warshad maxaan ku rahday uu meel heblaayo uu ka hirgelinayo, goobtaas uu warshadda ka hirgelinayo, iyo weliba in magaalooyinka waaweyn ee dalka uu soo gaaro, wadooyin ma leedahay goobtaas, adeegii maxaan ku rahday quwadda korontada ma leedahay, adeegii maxaan ku rahday internetka ma leeyahay. Marka biyihii tusaale ahaan hadduu magaalo uu ka maxaan ku rahday uu ka sameynayo maalgashi, maalgeliyahan waxa uu eegayaa sidoo kale kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka. Marka 7dii sane lasoo dhaafay dowladdu waxay hirgelisay kaabayaal kala duwan oo dhanka horumarka, qaybaha kala duwan ee maxaan ku rahday wadooyinka, qaybaha adeega leerka, iyo weliba mashaariicaha kala duwan ee dhiirigelinayo, rajadana gelinaya maalgeliyaasha.
Xidheenka weyne dib u qabashada Etoobiya weli in xarigga laga jaro u dhowdhow.
Ha, waxyaabaha maxaan ku rahdaa dhiirigelinaya buu ka mid yahay maalgeliyaasha. Marka si guud waxaan dhihi karnaa sidoo kale kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta, gaar ahaan horumarinta magaalooyinka oo kale, haddii uu tusaale ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa maalgeliyo uu maxaan ku rahday uu ka sameynayo maalgashi, sidoo kale wuxuu eegayaa kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka, wuxuu eegayaa goob shaqeedyada kala duwan. Marka si guud waxaa dhiirigeliyey baan dhihi karnaa kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka.
Weliba horumarinta corridorka la sameeyey naftirkeeda inay isbeddel weyn u keensan doonto yaa la filaya. Marka meelo kala duwan oo magaalada Addis Ababa laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo xilliyo kala duwan macnaha wararkooda aan samaynay, taasoo bilicda magaalada kor u qaaday, haddana loo arko inay qeyb ka muhiim ay ka mid ay tahay oo ka mid ah shirarkan caalamiga ee lagu qabanaya Addis Ababa kusoo noqnoqonaya. Dhinaca warshadahan haddaan ka hadalno, Cabdiraxmaan.
Haye, bal qaybta warshadaha.
Ha, marka warshadaha waxaa jira, hadda ka hor warshaduhu ma ayna ahayn qeyb muhiima oo dhaqaalaha dalka inay macnaha kor u qaadayaan ama kaalin weyn ku leeyihiin loo arki jiray. Waxaa si weyn loogu tiirsanaa qaybta beeraha oo 70% 80% oo kale qaybta dhaqaalaha qaadan jirtay. Marka waxaa jirta oon weliba jeclahay, Cabdiraxmaan, inaan u badanno dhaqdhaqaaq la sameeyey baa jira, Etoobiya wax soo saar ha yeelato. Marka intii dhaqdhaqaaqaasi la bilaabay, warshado kala duwan oo siyaabo kala duwan howlgab u noqday, shaqada ka baxay, yaa shaqooyinka soo galay. Ilaa 800 oo warshadood in ka badan yaa dib shaqadoodii bilaabay. Qaar macnaha dagaaladii socday ku yaxyeeloobay, qaar macnaha dee gashiyada kala duwan ay isticmaalayaan uu cidhiidhi ka galay, sababo kala duwan loo joojiyey, ayaa shaqadoodii bilaabay. Marka waxaa jirta in marba marka ku xigta qaybta warshaduhu ay dhaqaalaha dalka ku yeelanayaan inay soo kordhayso. Warshadahana keliya maaha, qayb keliya maaha, warshaduhu oo dhan maaha. Inkastoo warshadaha si guud kor loo qaaday, dhinacan qaybta wax soo saarka ee manufacturingiga la dhaho ayaa si weyn dowladda ay culayska u saartay, taasoo ah haddayd la socotid waxaa jirta Soomaaliya ra-iisul wasaare inuu ka hadlay warshadaha sida macnaha culayska loo saaray qaybta manufacturingiga oo kale, qaybta beeraha waxtarkaa u yeelanayso. Marka haddii qaybta beeraha wax soo saarkeeda in la kordhiyo la damco, mashiinadii beeraha loo isticmaali lahaa in kor loo qaadaa loo baahan yahay, mashiinadii loo adeegsan lahaa in dalka gudihiisa lagu soo saaro, lagu sameeyo, markay ugu yar tahay in laiskugu rakibo dalka gudihiisa ayay noqonaysaa. Taa naftirkeedu qayb weyn ayay ku yeelanaysaa. Matalan warshadahan bacriminta, Fertilizerka soo saari kara oo dalka gudihiisa laga dhigo, inta dhaqaalaha ay badbaadin karto waad garan kartaa. Intaasoo balaayin oo dollar baa ku baxda bacriminta oo kale. Marka qaybtaasi manufacturingiga, qaybtii warshadda aad bay u baraarujisay oo kor ayay u qaaday, Cabdiraxmaan.
Maxaan ku rahday, waa runta, qaybta warshaduhu sidoo kale Etoobiya waayadan dambe in wax soo saarka dalka gudihiisa kor loo qaado, wax soo saar ku filan ay soo saarato, kadibna ay dalka dibaddiisa u dhoofiso, maxaan ku rahday, ayaa ajenda ahaan loo qaatay. Marka si guud qaybta warshadaha markii kor loo qaaday, warshado badan oo, maxaan ku rahday, siyaabo kala duwan u fadhiyo oon shaqaynin markii la shaqo geliyey oo siyaasadihii iyo policygii awal, maxaan ku rahday, ku salaysnaa qaybta beeraha dhaqaalaha Etoobiya marka laga hadlayo, in, maxaan ku rahday, la ballaariyo, la hirgeliyay dhaqaalaha dhinacyada badan oo, maxaan ku rahday, qaybta warshadahana ay ka mid tahay, qaybaha dalxiiska, qaybo badan, Adeegyaduna ay ku jiraan, qaybta dijitaalkuna ay ku jirto.
adeegyaduna ku jiraan.
Markii la hirgeliyey, waxaa sidoo kale qaybta warshaduhu ay, maxaan ku rahday, ay door laxaad la ka qaadatay. Sidoo kale qaybta wax soo saarka beeraha laftirkeeda, in wax soo saar tayo leh oo, maxaan ku rahday, la warshadeeyey, dalka gudihiisa lagu warshadeeyey oo loo dhoofiyey dalka dibaddiisa, kuwaasoo qaybta warshaduhu ay door laxaad le ka qaadatay. Marka awal tusaale ahaan wax soo saarka dalagga avocadoho kale marka lasoo saaro isagoo mirihii ah
oo ishaysto oo sidiisii
sidiisiiya, markii la dhoofiyo faa'iidada lacagta qalaad ee doolarka laga helayo iyo isagoo la warshadeeyey marka la dhoofiyo faa'iidada laga helayo Aad bay u kala duwan yihiin.
intii la rabay ma noqon aad bay u kala duwan yihiin.
Marka sidoo kale in qaybihii wax soo saarka beeraha oo laftirkeeda door laxaad kule dhaqaalaha dalkan Etoobiya, maxaan ku rahday, ay dalka dhaqaalo fiican kusoo kordhiso.
Waa runta, qaybta agro industryga iyo kor u qaaday arrintaas.
ha agro Kadib inta la warshadeeyo dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, door laxaad le ay ka qaadatay. Marka si guud waxaan dhihi karnaa qaybta warshadaha.
Marka Cabdiraxmaan, dadaalkaa socday ee dhinaca warshaduhu waxa weeye mid marba marka ku xigta kor loogu qaadayo. Berigii hore Etoobiya dhoofinta wax soo saarka dhinaca warshadaha qayb sidaas mayna ku lahayn jirin. Waxay qayb ku lahayd dhinaca beeraha oo kale, bunka oo kale, hargaha oo kale oo la xidhiidha dhinaca xoolaha oo kale. Marka ayaga waxaa kor soo kacaya dhoofinta, cadadka dhoofinta wax soo saarka warshadaha. Marka kor qaadidda cadadka iyo mugga beeraha maca wax soo saarka warshadaha la dhoofinayo ee la kordhinayo, waxaa barbar socda hoosu dhimid dhinaca badeecadaha kala duwan ee wax soo saarka warshadaha dalalka kale ka soo baxaya ee dalka lasoo gelinayo in la yareeyo. Taasi waxay yareynaysaa faraqa macnaha kala duwanaanshaha u dhexeeya dhoofinta badeecadaha kala duwan lacagta qalaad ee dalka uu ku helayo iyo soo dejinta badeecadaha kala duwan lacagta uu ku bixinayo ee dalalka kala duwan la siinayo. Marka waxay ahaan jirtay lacag badan bay ahaan jirtay, si tartiib tartiiba ayaa loo soo dhimaya faraqa u dhexeeya labada dhinac, kharashka dalka ka soo gelaya dhoofinta iyo kharashka kaga baxa soo dejinta. Marka gaabkaasi waxaa la dhahaa gaabinta dhinaca ama miisaanka ganacsiga, trade deficiency ay dhahaan. Marka trade deficiency-ga ayaa hoos soo yaraanaya. Marka dhaqdhaqaaqan loo bixiyey Etoobiya wax soo saar ha yeelato, mid arrimahaasoo dhan niyadda ku haya ama maskaxda qorshaha ku soo daray ayuu yahay. Markaa sida socota dhaqdhaqaaqaasiga muddu socdaa, 2014-kii baan rajeynayaa in la bilaabay. Marka tan iyo xilligii la bilaabay isbeddel weyn yaa dhinaca qaybta warshadaha ka soo baxay, Cabdiraxmaan.
Marka si guud, Cabdullahi Raabiyow, faa'iidooyinka, maxaan ku rahdaye, ay dalka kusoo kordhiyeen haddii aan usoo gudubno, faa'iidooyinka dhaqaale iyo weliba midda shaqo abuur, labadan qayboodba.
Waa runtaa.
Bal inooga waran tusaale ahaan markii dal, maxaan ku rahdaye, ay maalgeliyaal badan ay soo ay maalgashiye ay ka sameeyaan, mashaariica maalgashi ay ka sameeyaan, dabcan faa'iidooyin dhanka shaqo abuurka iyo weliba dhanka dhaqaalaha ayay dalkaasi kusoo kordhinayaan.
Marka waxaa jirta
Marka si guud Etoobiya waxay leedahay cudud aada u tiro badan oo, maxaan ku rahdaye, shaqo u baahan. Dowladda keliyana, maxaan ku rahdaye, ma dabooli karto 100% shaqo abuurada kala duwan ee, maxaan ku rahday, cududaas.
Qaybta khaaska.
Ha, cududaas. Marka qaybaha gaarka maalgashiga iyo weliba qaybaha warshadaha ee la dhiirigeliyey ee hadda dalka kusoo kordhay sanadihii lasoo dhaafay, shaqo abuurada ay kusoo kordhiyeen iyo dhaqaalaha dalka Waxyaabaha iyo weliba dhanka aqoonta iyo xirfaddii teknolojiyadda ay kusoo kordhiyeen, faa'iidooyinkeeda bal inaga warbixi.
Marka horta arrintaa waaban sheegnay oo waxaa jirta in maalgeliyaasha dibadda ka imanaya, maalgelinta tooska samaynaya, maalkooda, lacagtooda ay soo gelinayaan dalka kasakow, in aqoontoodii ay la imanayaan, waayo aragnimadoodii ay la imanayaan. Waxaa kaloo jirta, haddaanu eegno warshadaha dalka gudihiisa, markii isbedelku dalka ka dhacay, 46% iyo warshadaha kala duwan ee dalka ka jira awooddooda 100% kuma shaqeeyaan ilaa waqtigan la joogo, laakiin 46% keliya ayay ku shaqayn jireen. 54 way ka dhineen awooddooda, mayna howlgelinin. Marka dhaqdhaqaaqan la bilaabay iyo siyaasadahan dib loo habeeyey, bayaanada kala duwan ee soo baxay waxay keeneen in wakhtigan la joogo 60% in ka badan oo weli aada kor isii dhaaftay in awooddoodii warshaduhu ay ku shaqeeyaan. Marka awoodda warshadaha oo ay ku howlgelayaan oo korodha waxay keenaysaa fursadaha shaqooyinka oo bata. Markay warshaddu awooddeeda wax soo saarka ay kordhiso, qasab shaqaalahay u baahan tahay way kordhaysaa. Noocyada badeecadaha kala duwan ay soo saarayso tira iyo cadad ahaan muggooduba uu badanaya. Markaa taasi dhaqaalihii saad sheegtay oo qayb weyn ku yeelanayaan, fursadaha shaqooyinka oo kor u kacaya. Marka faa'iidooyin kala duwan baa jira. Marka maalqabeenadan dalka gudihiisa, haddana waxaa jirta masha in la xuso mudan, baananka kala duwan ee dalka ka jira deynta hadda ka hor ay bixin jireen mid xagga dowladda u badan ayay ahaan jirtay. Marka ilaa 70% wax u dhodhow deynta ay bixiyeen 9kii bilood ama 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ahayd dhinaca private limited company, kambaniyadan awooddooda ay xadidan tahay, shakhsiyaadku ama shirkadaha khaaski ay maamushaan. Marka waxaasoo dhan waxay noqdeen kuwo qeyb weyn ku leh dhaqdhaqaaqa iyo fircoonida dhaqaalaha dalka ka jira.
Haddii aan usoo gudubno deegaanka Soomaalida iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka maalgashiga, Cabdullahi Raabiyo.
Bal nooga waran.
Si guud deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada hadda ka hor aan doorka laxaad kale ka qaadanin in uu qayb ka noqdo dhaqaalaha dalkan Etoobiya, in maxaan ku rahday qeybaha kala duwan ee industrial zoneska ama deegaanada warshadaha, maxaan ku rahday, iyo weliba maalgeliyaashu, maxaan ku rahday, laga helo ama ay maalgeliyaasha waaweyn ay maalgashadaan. Marka deegaanka Soomaalida dabcan waxa uu ka mid yahay deegaanada waqti xaadirkan ama 7dii sanaba nabadgelyada buuxda ay ka jirto. Mid ka mid a tiirasha, maxaan ku rahday, soo jiidashada ee maalgeliyaashana waa nabadda. Marka sidoo kale waxa uu ka mid yahay deegaanada kala duwan leh khayraadada iyo weliba fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga ee dihin. Haddii aan ka hadalno qeybta wax soo saarka, haddii aan ka hadalno qeybaha kala duwan ee macdanta iyo weliba qeybo fara badan oo, maxaan ku rahday, warshadaha kala duwan ee dhanka khayraadiyada xoolaha, waa deegaan ku habboon. Marka sidoo kale waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida keligiis isagoon aan ahayn, deegaanada hadda ka hor, maxaan ku rahday, fursadaha maalgashiga waxaa ka mid ah deegaanka Canfarta oo asna deegaanka Soomaalida lamid ah. Waxaa ka mid ah deegaanka Benishangul Gumuz. Dhammaan deegaanadan waxa ay yihiin deegaano leh, maxaan ku rahday, khayraadyo dihin oo, maxaan ku rahday, soo jiidanayo.
Oo hadda ka hor la iloobay.
Ha, oo la iloobay siyaasadihii kala duwanaaye, maxaan ku rahday, dhanka dhiirigelinta maalgeliyaasha iyo weliba caqabado kala duwan oo ka jira deegaanka Soomaalida. Hadda ka hor caqabadaha ka jira waxay ahayd dhanka nabadgelyada. Hadda nabadgelyo buuxdaa ka jirto. Guud ahaan maalgeliyaasha, maxaan ku rahday, deegaanka u dhashay, kuwa dalka gudihiisa iyadoosan ahayn, waxaa kusoo dhiiranaya xataa maalgeliyaasha dibadda oo maalgashiyo kala duwan ka sameynaya. Balse inta badan waxaan aragnaa maalgashiyada waaweyn ee deegaanka Soomaalida laga sameeyey in ay yihiin maalgeliyaasha kala duwan ay sameynayaan qurba joogta u dhalatay deegaanka iyo weliba ganacsatada iyo weliba maalgeliyaasha. Marka si guud sidoo kale waxaa weli meesha ka banaan in maalgeliyaasha dibaddu ay, maxaan ku rahday, ay kusoo dhiiradaan, maalgashadaan deegaanka Soomaalida ka mid a deegaanada waqti xaadirkan dihin ee maalgeliyaasha kala duwan.
Oo khayraadkooda uu cirkaas marayo. Waa runtaa, khayraad badan oo dabiici ay leeyihiin, dhinacii macdanta ahaa, dhinacii macdanta carrada samayd ee bacrinsanayd ee beeraha ku habboonayd. Matalan waxaa jirta in fursado kala duwan loo isticmaalo biyaha dhulka hoostiisa xataa in lasoo saaro. Waxaasoo dhan waxay kor u qaadayaan maalgelintii, ha noqoto dalka gudihiisa ama maalgeliyaasha tooska ah ee dibadda ka imanaya.
Marka Cabdullahi Raabiyow, haddii intaan soo afmeerin si guud kobaca dhaqaale joogtada, maxaan ku rahday, ee xawliga ku socda Etoobiya ay sameyneyso, Iyo weliba furfurnaanta dhanka dhaqaalaha la sameeyey iyo weliba dib u habeynta guud ee dhanka dhaqaalaha dalka la sameeyey, qaybta doorka laxaad le ka qaadanayso.
Hade waa tan macro economiga oo kale.
Ha, qaybta doorka Ha, waa mid door lixaad le ka qaadanaysa qaybaha kala duwan ee dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha guud ahaanba dalkan Etoobiya.
iyo digital economiga oo kale.
Marka waxaanu dhihi karnaa maalgashiga iyo weliba warshadaha dalkan Etoobiya ee waqti xaadirkan marba mar kasii dambeeya sii kordhayo waxa ay noqdeen kuwo door lixaad le ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha dalkan Etoobiya, shaqa abuurka, maxaan ku rahday, muwaadiniintu ay ka helayaan, maxaan ku rahday, siyaabaha kala duwan iyo weliba khibradaha iyo weliba aqoonta dhanka teknolojiyadda ay si guud ay ga helayaan guud ahaanba dalkan Etoobiya. Marka waxaan dhihi karnaa 7dii sane lasoo dhaafay dowladdu isbeddel ballaaran bay ku sameysay, way dhiirigelisay qaybaha kala duwan ee maalgashiga tooska, taasoo door lixaad le ka qaadanaysa kobaca dhaqaale ee guud ahaanba, maxaan ku rahday, dalka.
Isbeddel ballaaran baa
Marka haddii aan intaas kusoo gabagabayno toddobaadkan.
Waaya.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, uu barnaamijka iyaga qodobka toddobaadkan aanu ku eegeyna waa sida howlaha dhanka maalgashiga iyo weliba warshadaha guud ahaanba Etoobiya iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ee dhanka kobaca dhaqaalaha iyo weliba shaqo abuurka ee guud ahaanba dalkan Etoobiya, waxyaabaha dowladda ay ka qabatay, dhiirigelinada iyo weliba howlaha kala duwan ee laga qabtay ayaan intaas kusoo afmeeraynay. Anigiyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabe ayaa idiin daadihinayna barnaamijka. Inta ajendo kale ama qodob kale toddobaadka dambe aana mar kale aan halkan ku kulmi doono, anigiyo saaxiibkay waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.